Furgodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa leeyahay Tigreega. Tigreega waxaa leeyahay waa iswaalayaan. Waxay leeyihiin anagu waa guuleysanay, ninkaan rabna nala soo magacaabayaa, Abiy Axmed waa ka adkaanay, gobolkeena annagaa maamulanayno. Dee Abiy Axmed maalinba haddii wax loo meereyso, gobolada kale ayagana ma dhihi doonaan ninkan ma rabna, ninkaan naloo keeno iyo foodo iyo dagaal so kuma bilaaban haddii nimankan Tigreega say rabaan loo yeelo?
Horta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, Dr. Abiy Axmed, horta waddaa ku furantay, waddo ayaa ku furantay. Waddada ku furantayna waxaa weeye afar shardi oo waaweyn oo Tigreegu ay ka mid yihiin: inaan la faragelinin, inaan laga hadlin Eritreyaanka iyo xidhiidhka ay leeyihiin TPLF-tu, in qofka ay doonaan loogu dhiibo. Afar shuruudood oo waaweyn bay horta meesha la tageen. Afartiina Abiye wuu ku qasbanaaday baa la inuu ogolaado. Ninkii Getachew Reda ahaana gebi ahaanba wuxuu macsalaameeyey deegaanka Tigreega, saasuu ku macsalaameeyeyba. Awal horena uu ka soo cararay, qoladii meesha joogtay ee maamul ahaan uga soo tagayna way isdhiibeen. Waxa weeyaan madaxweyne cusubna waa la magacaabay meeshii. Waxa weeyaan waa lagu kala tegay horta.
Aad iyo aad.
Nimankii Tigreega ahaa qodobadii ay la tageen waxaa ka mid ahaa in Generaal Tasada, ninka ay dhihi jireen Warade, in loo magacaabo, waana loo magacaabay.
Warade.
Mar dhowna bayaan wadajiray soo saari doonaan oo ma garanaysa xagga ku saabsan. Waxaa kaloo iyadana ay dhaheen xidhiidhka annaga iyo Eritrea noo dhexeeya kama hadli kartid, haddaan dhul isku haysano, haddaan wixii kale, sideedaba xiriirka ama Amxaaro ama Eritrea noo dhexeeya kama hadli kartid bay ku dheheen. Heshiiskii Pretoriana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyaa lagu yidhi. Waa inaad Aad u fulisaan baa lagu yidhi, ood magdhowgiina bixisaan, maxaan ku dhahay, dadki allaysaan magdhowgoodii iyo lacagihii iyo wax walba aad bixisaan.
Aa fulisaan.
Abiye waabaa ku baryey, wuxuu yidhaa la yidhi haddii aan arrintan diido nimankan waxaa Dagaal bay kusoo qaaday, waxaana ku lifaaqeen Eritrea.
Dagaal ay kusoo qaaday.
Garoonka magaalada Maqala waxaaba ku suganba saraakiil Eritreana ku sugan. 7 days bay ku qabsani, maxaan ku dhahaa,
Caasimadda.
Caasimadda aad 7 days bay ku qabsanayaan. Waxayna hadda wadahadaladii ugu dambeeyey ee maxaan ku dhahaa Eritrea iyo udhexeeyey waddankan la yidhi maxaan ku TPLF udhexeeyey, waxay dhaheen niman yaho waagii aadna dhabar jabiseen, colaad hore oo gaamurtay baad noo hayseene, Eber baad naga dhigteene.
Eber baa naga dhigteen.
Waaga haddaan Addis Ababa qabsan lahayn, xukunka inaan sii joogno qorshaha naguma ahayn haddaan nahay TPLF. TPLF aa dhahaysa waagaas inaan xukunka sii joogno, waa markii dagaalku socday labada sana ahayd, inaan xukunka sii joogno qorshaha naguma ahayn bay dheheen. Qorshahanagu wuxuu ahaa inaan Etoobiya kala dirraba.
Oo ayada dhan lagu kala tago.
Ha. Dowlad deegaanka Soomaalida inaan fasaxno, Canfarta inaan fasaxno, Oromada inaan fasaxno, Amxaarada inaan fasaxno ahayde. Maba ahayn baa layidhi intaan xukun qabsanay inaan dib u xukunno. Annagana waa nagu adkaan lahayd, Itoobiyaanka kalena way ku adkaan lahayd bay dheheen. Eritrea marka waxay tiri waagaasi colaad baa jirtay oo siyaasaddu way inaga qasnayd labadeenube, maantaanu idin ogolahay oo idin garab taaganahay, hub iyo dhaqaale xub idinla garab taaganahay.
Wax ma qabsan kartaan?
Wax ma qabsan kartaan oo Etoobiya ma kala diri kartaan bay taagan yihiin. Etoobiya ma kala diri kartaan bay taagan yihiin.
Ma kala diri Aad iyo aad.
Marka niyahu qorshe weyn baa socda. Addis Ababa duulaanka laga karkarinayana mid baaqanaya uma eka. Anu markaa indhafayo ku fiiriyey, mid baaqanaya uma eka. Addis Ababana meesha ciidanna kuma haysa, tayana kuma hayso. Sirdoonka Eritrea ayaa dhan walba meel walba yaa ka galay.
Ka maamulanaya.
Yaa ka maamulanaya. Waxay u yeedheen, Abiye wuxuu u yeedhay wax alaala wixii mucaarad ahaa ee qurba joogta ahaa ama Suudaan ku sugnaa ee ahaa, maxaan ku dhahay, Eritreyaanka ah buu yeedhay. Eritreyaankuna kumale gudaha mucaaradka wax saameynay kuleeyihiin Ma jirto.
Ma jirto.
Waa wadan yar oo xidhan wey sideedaba, shimbirtii dhaqaaqdaa lala socdaa.
Ah, koraa laga qabanaa.
Kor baa laga, marka waxa weeyaan ilaa iyo 1000 nin oo siyaasiyiin iyo mucaarad iyo ciidan ba isugu jirto oo Eritreana ayaa berihii ugu dambeeyey lagu ururinayay magaalada Addis Ababa. Hadda waxaa Abiy Axmed baa ururinayay mucaaradkaasi.
Abiy Axmed aa ururinaya.
Hadda ilaa haatan waxbay qaban lahayen. Nin generaal haysta wuxuu leeyahay laba gooraba dagaalka ha dhacuu leeyahay. Abiyana wuxuu leeyahay warniyo meesha faraha lagaga gubin haddaan galo meesha Wareer baa ka imanaya.
Wareeraa ka imaanaya.
Marka Etoobiya jiefna uma yaalo, Joogna uma yaalo.
Joogna uma yaalo.
Weerarra maaha, weerar la-aanna maaha. Marka dagaalkan laa maxaa lagu dhacaya oo sidii reer galbeedku ay sheegeen, Itoobiyana dowlado yaryar bay noqon doontaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa inuu tashadaan, inay tashadaan Oo ay dumaal kala sugin oo ay go-aan gaadhaan unbaa muhiimadu tahay.
Go-aan gaaraan.
Marka xaaladdu way cakiran tahay ninka lagu magacaabo gool.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa la sheegay in sirdoonka ee dalka Eritrea uu ka horeeyoba Bariga Africa intooda badanba, maadaama xogo badan oo Addis Ababa iyo meelo kale ka socda oo xogtooda si toosa u helo, inkastoo Abiy Axmed iyo maamulkiisa uusan awood ku lahayn gudaha dalka Eritrea. Arrintaasna waa dadka la yaabay ku noqotay. Waa arki doona wixii kasoo kordho hanjabaadaha la isku dirayo iyo diyaargarowga socdo. Dowladda Etoobiya ayadu si usii daciifayso, maadaama ay awoodi leedahay inay wax dhaqdhaqaaq aada u weyn ay ka sameyso xuduudka ay la wadaagaan dowladda Eritrea. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisado isdiidan ayaa ka jiro deegaanada markaas Shilaabo hoos tago, sida deegaanka Laascaanood, markaasna u dhexeeyo xuduudka ay la wadaagaan Soomaaliya iyo markaasi deegaankaasi Shilaabo. Wixii markaas dagaalkaasi kasoo kordhana mar walba xogtiisa waan heli doonaa, inkastoo dadku ay leeyihiin weli dhimasho iyo dhaawac baa jiro, dadka qaarna waa israadsanayaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana muddooyinka lasoo dhaafay isqabqabsi fara badan ayaa jiray, oo arrimihii dacwaaleysa u dhaceenba dhowr mar oo kala duwan ayaa dadka beelaha iyo Liyu Booliska isqabsadeen. Mustafa Cagjarna si toos uguma soo bixin arrintan, wax dhexdhexaadina kama uusan gelin. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in la xiray shaqaalo wasaaradda arrimaha gudaha markaasi ka shaqeeyo oo aada u tiro badan. Shaqaalahaasna waxaa lagu eeday in kaararka aqoonsiga Somaliland ay siiyeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Arrintaasoo aad markaasi loogu eedeeyey, ilaa iyo dhowr iyo 20 qof aa xabsiga loo taxaabay labada maalin oo lasoo dhaafay. Fargodow, maxay kula tahay in aqoonsiga Somaliland kaararkooda laga helay buuraha Calmiskaad? Somaliland hadday ogaatay in arrintaasi halisteeda ee kaararkaas lagu joogay Somaliland gudaheeda iyo weliba xataa Puntland lagu galay inay ahayn kaarar markaasi dadka loo sameeyo oo been ah?
Wallahi oo waxa weeye horta Somalilandu xilliga weliba Muuse, xilligan hadda Cire weli waxa weeyaan waxaan u malaynayaa qiimeyntiisi unbaa ku socoto. Dadka Soomaaliyeed weli indhaha unbay ku hayaane. Oo Cire hadda wax weyn oo laga sii sheegaa ma jirto, laakiin ninkii Muuseha si weyn buu la shaqayn jiray. Ninkii Muuse Bixiha si weyn buu la shaqayn jiray. Waxa weeyaan dadka Somalilanderka toos baa loo dirayaa, looga diri jiray. Kooxahan argagixisada ee koonfurta ka dhurdeeyay waad la socota, ama Puntland meeshay ka bixi jireen, meeshay kasoo geli jireen. Dee ayaguna wayba sheeganoo waa horeyba, ma garanaysaa, lacag 1 malyan ay bil kasta siin jireen. Marka qorsho wuxuu ahaa qorsho socda oo reer galbeedka wax walbaba isugu xidhan, qolada Somalilandna inay u fududeeyaan maca Etoobiyaba la ogba. Marka kooxahan argagixisada ee Puntland iyo buuraha ku sugnaa waxa weeyaan in dhawaalaba xataa isbitaaladooda la keenay, wixii meesha kasoo dhaawacmay isbitaaladooda lagu daweynaya, kaarar ba iska daayay, haweenkoodii baa wada degan, xaasaskoodii baa ka shaqaysanaya. Marka waa meel laisku milmay weeye Somaliland iyo kooxahan argagixisada ee buuraha Calmiska iyo weliba kuwan kale koonfurta Soomaaliya jooga. Waa wax jira weeye.
Fargod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku jirtay hanaanka dastuur qoridda, inkastoo weli aysan usoo dhammaanin, arrintaas ku mashquulsan yihiin. Midda kale, waxaa jirta in maamulka Puntland muddooyinka lasoo dhaafay eedan weyn oo ujeedinaya dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa la sheegay inuu diiday kaararka aqoonsiga ee hay-adda NIRA ay bixinayso, taasoo ka bilaabatay Muqdisho iyo meelo kale iyo gobolada Soomaaliya qaarkood. Laakiin maamulka Puntland waxay soo saareen in ciddii qaadata kaarkaasi xabsiga loo taxaabi doono, tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Fargodow, kaararkan la qaybinayo magaalada Muqdisho waa laga qaybiyey. Qaar kamid a annaga carruurteena xataa kaararkaas way qaateen, inkastoo dee iskuul ahaan loo siiyo, la yiri askartooda lama hadli karto. Kaararkan waxa waaye sheeg waa kaarar caadiya oo aqoonsiya qofka soomaalinimadiisa aqoonsi u ah. Markaad Google garaysana kaarka, markaad scan garaysana, toos wuxuu ku geenaa qofkan CV-giisa, meeshuu ku dhashay, meeshuu degan yahay, toos usoo saaraya. So uma eka doorasho qof iyo cod arrintay bilowgeeda inay halkaas ka hirgashay. Maamulka Puntland sababta u diidan yahay inay sidaas tahay?
Wallahi kaarkan hadde waxa weeyaan waa dhalashadii rasmiga ahayd qofkan inuu Soomaali yahay. Markaad codeynaysana waa kaarkii dee ma garanaysa aad dhiibanaysay wey, ilaan iskama codeynaysade. Kaarkaaga aqoonsigaada waa inaad kaarkaaga aqoonsiga aad haysato ood dhiibato. Markaad dhiibato kadibna, ma garanaysaa, saasa Caddeyn bay kuu noqonaysa, lagugu diiwaangelinayaa.
Cadeyna kuu noqonaysa.
Marka Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaanba maamuladu waxaad moodaa inay isdiidan yihiin baad moodaa, iyo dowladda federaalka. Kulley faragelin shisheeye ayaana ku dhex jirto. Imaaraadka ayaa wuxuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo maamul goboleedyadana way la shaqaynayaan, dowladda federaalkana way la shaqaynayaan. Oo hadda nimankaasi Imaaraadka Carabta inta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed wax weyn oo u suuragelayaaba ma jirtaba. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh ha joogo ama mid dambe cusub ha yimaadee, intay Imaaraad joogaan oo ummadda Soomaaliya intii la midoobo oo siyaasiga Soomaaliya danta ummadda Soomaaliya intuu garto hal meel looga soo wada jeedsanayo, waxa weeyaan faragelintaas iyo isdiidooyinka way jiri doonaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay ilowsan yihiin in isbedel weyn uu ka socdo gebi ahaanba Geeska Afrika inuu ka socdo, in Etoobiya loo tababarayo ciidamadii ugu tira badnaa loo tababarahayo, oo hadda ka hor uu Faransiiska u tababaray, haddana uu Ruushka u tababarahayo. Meelaha loo tababarahayo iyo haddii ay heshiiyaan Eritrea iyo Etoobiya, meesha keliya xoog iyo xeelad ay ku qabsan doonaan ay yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Ama badweynta Hindi ha noqoto ama Red Sea ha noqotee, meeshay ku socdaan inay halkaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo sidan isu haysto, siyaasiyiintu isu diidan tahayna, in lagu dul maamuli doono dhulkoodii, lagu adoonsan doono, iyaguna ay isu keenaan bay noqon doontaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, cuqaasha iyo waxgaradka iyo cid walbo dee Soomaalida maxaan ku dhahay ka naxaysa, in ummadda Soomaaliyeed sidan laga daayo oo siyaasiga Soomaaliyeed ee ma garanaysaa isdiidooyinkan iyo waxyaabahan kursiga ay ilaashanayaan inay iska daayaan, oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya intay heshiiyaan in dowlad awood leh oo xoog leh la dhisto ayaa muhiimaddu ku jirta.
Furgad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Qof walba fikirkiisa xagga commentiga ayuu ku dhiiban karaa iyo wax alle wixii markaas aad ka maqasho dhammaan dhanka gudaha dalka Ethiopia iyo Eritrea. Naftikiina waxa waaye warbaahinta aad baa ula socotaan. Wixii fikirkiina iyo wixii aad commentiga aad markaasi noogu reebtaan oo ku mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareeb alfa gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.